Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cabdishakuur Shaashaa, oo aan wax badan ka weydiin doono xaaladda guud ee Hirshabelle iyo howlgallada xilligan ka socda deegaanada dhowrka ah ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta waraysiga aan ku guda jirno, sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo wasaaradda quseeyo, laakiin aynu ugu horeyn soo dhaweyno wasiirka iyo sidoo kale su-aalaha aan ugu talagalnay inaan weydiino. Wasiir, ugu horeyn soo dhawo.
Waa dhaw Cumar, waa mahadsantahay adiga daawadayaashada.
Adaa mahadsan tahay wasiir. Ugu horeyn waxaa rabaa in dagaaladii aa galno oo arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan wax kaa weydiiyo. Waxaan ku hormari doonaa Shabeellada Dhexe oo inta badan hadda howlgalladu intooda badan laga yaabo qaarkood in deegaano dhowr ah ay ka harsan yihiin weli oo Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Marka ugu horeyso waxaa rabaa dowlad goboleedka Hirshabelle aada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ka tahay, Shabeellada Dhexe dagaalka ka bilowday deegaano qaar ayaa jira oo ay ka bilowdeen. Waxaa rabaa in guud ahaanba xaaladda aada nooga warbixiso dagaalada iyo sida ay u socdaan, kadibna deegaanada la qabtay iyo kuwa harsan aan u gudageli doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidaan ka wada warhayno, kacdoonka shacab madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxa uu ka bilowday Hirshabelle, waxaana madaxweynaha uu go-aankaas qaatay kadib markii uu arkay siday ugu caaboon yihiin shacabka deegaanada Hirshabelle inay iska dulqaadaan kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Dagaalo dadka deegaanka ay abaabuleen oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, kuwa Hirshabelle iyo wadamada kale ee naga caawiya dhinaca ciidanka ay si wadajir u fulinayeen ayaa wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Deegaano badan ayaa lagu qabsaday oo gacanta hadda dowladda ku jira, sida aad ka warqabto. Sidaas si lamid ah dagaalkaas dagaal lamid ah wuxuu isna ka furmay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadana deegaano badan ayaa dowladda gacanteeda dib ugu soo laabtay. Waxaana rajayneynaa in waqti dhow gacan ku haynta deegaanada Hirshabelle oo dhan ay soo geli doonto gacanta dowladda, shacabka deegaankana ay noqon doonaan xor. Waana waxa aan u dhaaranay inaan ilaalino sharafkooda, cirdigooda iyo amnigooda, insha Allah. Annagoo u kaashanayna Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaan rajayneynaa in aan ammaan kusoo dabaqno deegaanka. Dadka deegaankana sida ay noo garab taagan yihiin oo ay dowladda ula shaqeynayaan ayaan rajeynaya inay ula sii shaqeeyaan, wayna soo afjarmayaan insha Allah.
Waayahay, Hiiraan toosaan u tegi doona, laakiin Shabeellada Dhexe waxaa jira, wasiir, in deegaano qaar ay howlgallo ka socdaan, gaar ahaan ilaa iyo hadda dee tuulooyin lasoo wariyey inay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaa jiro deegaan inta badan dagaaladu ay ku xoogeysteen oo la yidhahdo Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud Al-Shabaab ma saldhigoodii ugu weynaya Shabeellada Dhexa, ma deegaano kalea jiro oo Al-Shabaab ay kusii xoogan yihiin? Muxuu yahay sababta deegaankaas dagaalku ugu koobmay oo ilaa iyo hadda ciidamadu qaarkood ay ku hareereysan yihiin deegaanka?
Sida horta saxaafadda iyo dadka qaar ay hadalka u dhigayaan ma aha. Deegaankan horta deegaan istraatiijiya waaye oo laysaga gudbo deegaano badan oo dhaca gobolka. Shabaabna mudday haysteen oo waxaadna garan kartaa dadkaas in dad danta dadka iyo dalkaba u naxaya inaysan ahayn. Marka way jiraan dagaalo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay kula galeen Al-Shabaab deegaankaas, duqeymo lagu sameeyey. Insha Allah deegaanka markaad si guud kor looga hadlo dowladda gacanteeda ku jira, laakiin waxaa jira sababo amni oo ku saabsan deegaanka iyo deegaanada ku teedsan oo dhulkii ay ka dhigeen dhul wada miinaysan. Waxaa hadda socda qorshe miinooyinka looga saarayo dhulkaas, laakiin ma jirto awood Shabaab ay ku leeyihiin meeshaas ama ay ku joogaan. Laakiin waxaa jira in yar oo dhuumaaleysi ah. Shabaabkuna waa taqaan, dadka lagama garto oo markay rabaanna dareeskay gashtaan, markay rabaanna dharka shacabkay gashtaan, dad shacabkay ku dhex dhuuntaan. Haddana in yar ayaa ku dhuumaaleysanaysa deegaanka iyo miinooyinkaas aan kuu sheegay. Waxaana rajadu tahay in laga saari doono insha Allah, waxayna la mid noqonaysaa Masaajid Cali Guduud deegaanada kale ee Hirshabeelle ee nabadiidka laga saaray insha Allah.
Waayahay, dhaqdhaqaaqyadu keliya hal deegaan kuma koobna, hal dhinacna kama socdaan. Shabeellada Dhexe laba dhinaca moodaa amaba ay ka socdaanba howlgalladu iyo kacdoonka shacabka ah.
Dhinaca Cadalle waxaa tegay madaxweynaha Hirshabelle, dhinaca kale ee iyagana deegaanadaas jiinka qaada ciidamo kalea jiro. Ma u moodaa howlgalladu dhinaca jiinka ah keliya inay ka socdaan oo dhinaca Cadalle dhaqdhaqaaqii weli uu socdo laakiin la dhaqaaqi leeyahay?
Meel walba oo joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ka dowladda Hirshabeelle oo iskaashanaya, siina kaashanaya shacabka deegaanka, waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo qorshe dagaal oo nabadiidka lagu ciribtiraayo. Marnaba meel layska fadhiyo ma jirto, laakiin dagaalku wuxuu leeyahay tallaabooyin la qaado, xeelado la maro, qorshe dowladda Hirshabeelle uga deganaa jirta nidaamka loo weeraraayo, nidaamka loo wajahayo, nidaamka markii deegaankaas la qabto loo xasilinaayo. Waxaas oo dhanna waa wax step step loo maraayo. Dagaalka madaxweynaha haddii uu Cadalo joogo iyo haddii uu Beledweyne joogo iyo haddii uu Maxaas joogo iyo haddii uu Jowhar joogo, waxaa kuu muuqanaysa, bulshada Soomaaliyeedna ay ogyihiin in 3dii bilood ee ugu dambeysay madaxweynaha uusan ku nasan xafiiskiisii ee uu jiidda dagaalka taagnaa, hadday gobolka Hiiraan tahay oo uu isu maray deegaano badan oo Shabaabka laga xoreeyey iyo hadday gobolka Shabeellada Dhexeba tahay. Muhiimadduna waxay tahay in dhibaatada dadkan haysata Soomaaliyeed weliba aad moodo in mid saa'ida ay saaran tahay laga qaado. Marka dagaalka isaga ayaa leh istaraatiijiyad iyo qorshe dowladdu ay ka degtay, laakiin meel aanu oo Hirshabeelle ka tirsan oo Shabaab lagu tuhmaayo oo qorshe dagaal uusan ka socon ma jirto.
Haddii aad leedahay qorshaa nooga degan oo ciidamadu keliya deegaanka ay hareereysan yihiin, shabaabkii iyo shacabkiina ay isku dhex jiraan, duqeymana ay dhacayaan, so lagama yaabo khasaaraha dowladda marka ay lug ku gasho iyo marka ay cir ku gasho inay kala badan yihiin?
Hadda kuu sheegay, waxaan ku iri qorshayaalaa jiro. Annaga waxaan badbaadinayno waa shacabka Hirshabeelle, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ee Hirshabeelle ee aan u dhaaranay. Shabaab haddii meel go-an oo keligooda ay joogi lahaayeen oo aysan shacab ku dhex dhuumaalaysan lahayn, nagumaysan qaadan lahayn 24 sac inaan kusoo afjarna ayaga dhan. Laakiin sababaha sii dheereynaya dagaalka waxay tahay inaan ilaalinayno badqabka shacabka, oo ay maadaama sidaan kuu sheegay Shabaabku waa jirjiroole. Afka Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa chameleon, baalkan hadba geedkii uu fuulo u ekaado ama dharkii uu fuulo u ekaado, dadka lagama dhex yaqaano. Marka marna shacabkay galaan oo isu ekaysiiyaan, marna niman jabhada oo dagaalamaya isu ekaysiiyaan. Sidaas darteed waxaa jira intaan dagaalka la qaadin xuuraansi dowladdu ay samayso. Duqeynna meel shacab uu joogo lama duqeeyo. Inta badan duqeymuhu waa target, waxay ku dhacaan goobo Shabaabka keligiis ay fadhiyaan ama markaas ay ku shiraayaan ama ay dagaal ka abaabulayaan ama ay ku dhuumaalaysanayaan geedo hoostooda iyo godad la qoday, sidii dabagaalihii ay godadka qotaan. Meelo sidaasoo kale ah oo lagu og yahay oo la xuuraamiyey oo dabagal badan lagu sameeyey oo maalmo la daba socday, isbuucyo la daba socday, la ogaaday, dadka deegaanka ay naga caawiyeen in dad shacaba meeshaasi ay joogin ayaa la duqeeyaa. Meel layska duqeeyo ma jirto. Cidda annaga aan la dagaalamayno waa Shabaab, cidda aan difaacaynana waa dadka deegaanka. Marka sababaha sii dheeraynaya in nimankan Shabaab ah dagaalkooda uu nala sii dheeraado oo waqti sii qaato waa inaan shacabka badbaadinayno. Laakiin haddii fagaaro cad oo bannaan ay imaan lahaayeen, de maba qaadan lahayn intan. Mana ahan iyaga sidaad adigu ka warqabto dad de awoodda intaas leh la eg leh oo u babac dhigi kara dadka deegaanka iyo dowladdaba. Mid kalena aan ku xusuusiyo, ma jirto maanta deegaan si rasmiya Al-Shabaab u haystaan. Xataa kan ay joogaan cabsi ay ku joogaan.
Maxaa lagu caddeyn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa Shabaab dadkii way arkeen Soomaaliyeed, waxay arkeen dulmigay ku hayaan dadkaas. Dad diin wada ma ah xaqiiqa marka laga hadlo. Dulmigay ku hayaan ay arkeen, dhibaataday ku hayaan ay arkeen, baada joogtaday ka qaadanayaan ay arkeen. Diinta Islaamku waxay leedahay tiiraday leedahay. Sakada nidaamka loo qaado waxay leedahay sharciyay leedahay.
Miday ku waajibtay, midaysan ku waajibin way ka qaadaan. Waxay sakawaad ugu yeeraanoo baad cad ah ayay ka qaadaan dadkii oo ay ku dhibaateeyeen. Way iska dilaan iyagoo magacyo u bixinaya, qofkay doonaan ay dilaan. Dadka deegaanku way arkeen, waxay raadinayeen oo keliya dadka deegaanka in fursad loo siiyo inay cadowgan iska dulqaadaan. Shabaab noogama adkaan karo Soomaaliya, noogamana adkaan doono. Kuwo isaga ka awood badnaa, ka yacni adduunyada oo dhan gumaysanaaye oo aad ka warqabto, Talyaanigii, Ingiriiskii ayaan iska dulqaadnay. Soomaalina gumaysi dad qaata ma aha.
Waayahay, Shabeellada Dhexe dibaan ugu soo laaban doonaa iyo arrimo kale oo yaro jiro oo maamulka ku saabsan. Waxaa rabaa Hiiraan aynu tagno. Hiiraan waxaa jooga mas-uuliyiintii dowlad goboleedka qaarkood, sida madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano federaal ah iyo sidoo kale Hirshabelle wasiiro ha dhihin, mas-uuliyiin kala duwanaa jiro oo meesha jooga. Waxaa jiro deegaano qaar oo lala wareegay iyo magaaladii Beledweyne oo xarun u ahayd gobolka Hiiraan oo mararka qaarkood falal amni darro ay iskaga dhacaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle maxaa kaga qorsheysan? Wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkayaa tahay, ma jiraa qorshe looga hortegayo falalka amni darro sida qaraxyada iyo in qof amaba goob gooni ah la beegsado, maadaama deegaanadii kale ay dagaalo ka socdaan, magaaladii in falal amni darro ay ka socdaan?
Horta haddii Shabaab aan laga hortegi lahayn oo uusan jiri lahayn qorshe looga hortago, maalin walbay qarxin lahaayeen, maalin walba ayay qarxin lahaayeen shacabka. Waa dad go-aansaday in dhiigga shacabka maalin walba ay daadiyaan si joogto ah. Laakiin in laga hortago, lala dagaalamo, dhagarahooda la fashilo ayay ku gaartay inaysan ka dhicin falal aada u badan oo amniga liddi ku ah. Waxaad og tahay in bishan gudaheeda gaari qaraxsida oo Beledweyne kusoo socda la qabtay. Waxaad og tahay in xitaa xayawaankii ay kusoo xirayaan oo gaari dameer qarax wada la qabtay. Si kastoy u awoodaan inay dadka u dhibaateeyaan ayay isugu dayaan horta inay u dhibaateeyaan. Arrinta ku saabsan qaraxyada dhacaya ama weerarada dhacaya, adduunka meelaysan ka dhicin male. Waxaad ka warqabtaa 11-kii Sebtembar New York iyo Washington qaraxyadii ka dhacay, oo sida loo ilaaliyo aad ogtahay, ammaankooda loo ilaaliyo aad ogtahay, oo weliba laga soo weeraray cirka. Hadda dowladda Maraykanka cir iyo dhul markii la dhaho waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu awooda badan oo difaacan kara, haddana way ka dhaceen. Marka laga hadlaayo marka in weerar dhacaan, wax kaloo waxaa jiro ajal wax la yidhaahdo, ina ajal allahu idaa jaa laa yuaqar. Hadday ajasha alla timaado la aqiri maayo. Nimankan cadowga ah, niman buu Alle gacmahooda janno ku geynaya. Waxaan aaminsanahay nin kasta oo muslim ay dulmi ku dilaan inuu jannada galayo, shahiid yahay, oo ay qarxiyaan uusan waxba ka hadlaynin. In marka qarxyadan ay dhacaan, dadka ku dhimanaya waa asbaab ama ajal Alle agtiisa ka qoran. Annagu ajasha ma qaban karno ka dowlad ahaan, ajal Alle ma celin karno, laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi dadaala, waa idinla jiraaya. Waxaa naga go-an ka dowlad ahaan inaan dhagar kasta oo Shabaabka soo maleegayo, oo uu rabo shacabka Soomaaliyeed inuu ku baabi'iyo, oo uu rabo shacabka Hirshabelle inuu ku baabi'iyo, oo uu rabo in dowladnimada ku wiiqo, oo uu rabo inuu diinta ugu gafo, inaan ka hortagno inta awoodeenna ah. Waana ka hortagnaa saan kuu sheegay. Haddii aysan jiri lahayn qorshe aan uga hortagno ama difaacba uusan jirin, maalin walbay dadka qarxin lahaayeen. Oo waxaad ogeyd tii ugu dambeysay oo buundo oo dad shacaba ay marayaan ay qaraxa ku gooyeen Bulo Burti.
Waxaa jiro inta howlgalladu ay ciidamadu ku jireen webiga meelo ka mid ah in la jebiyey si fatahaad uu u sameeyo howlgalkii ciidamadu laga hortago. Sidee suuragal ku tahay haddii tuulo biyo inta lagu furo ay Shabaab ka baxaan, dadkii ugu badbaadin doontiin?
Horta biyahan ay furayaan, biyuhu ciidan ma aadayaan. Shabaabka biyaha ay furayaan waxay ku furayaan beero dad shacaba ay leeyihiin, masaakiina oo beeraley tacbata ah oo dhibaatooyin badan u haysto. Waxay ku baabi'inayaan ay ku barakacinayaan dad shacaba. Ujeedo ay iyagu ka leeyihiin maahan inay ciidan ku celiyaan. Ciidanka xoogga dalka waxay u tababaran yihiin inay biyaha dhex maraan, buuraha dhex maraan, badaha dhex maraan. Biyana ma celin karo. Dadka deegaanka ee gumaysi diidka ana biyahaas ma celin karo.
Waana loogu galaya ama biyaha furaano ama ha iska deeyaano, laakiin biyahan ay furayaan ma ahan istaraatiijiyad ay ciidan kula dagaalamayaan, ee dadka deegaanka ayay ku baabi'inayaan. Waxay uga hortagayaan cunadoodii, ilaan beerahan ay biyaha ku furayaan wixii ay cuni lahaayeen. Marka si guud markaan kuu sheego, dadkan waa cadow guud oo aanan nolol u rabin shacabka Soomaaliyeed, si kasta oo ay ku baabi'in karaanna isku daya. Markaad si u fiirisana aragtida Shabaabka, waa dad aan Soomaali ahayn inta badan dadka wada. Kuwan Soomaalida ahna ama waa kuwa la qalday ama waa kuwa calooshood u shaqaystayaala, labadaas isugu jiraan: kuwa la qalday oo fikrado qaldan lagu shubay, fikradihii qawaariijta lagu shubay, ama kuwo dana ka dhex raadinaya, ama siyaasad raba inay mustaqbalka ku tagaan, ama dhaqaale ka raadinaya, ama mansab kale ka raadinaya, ama dembiye soo galay. Laakiin aragtida guud markaad fiiriso, ma ahan aragti Soomaaliyeysan, ma ahan. Waan ognahay Shabaabka iyo meeshay kasoo bilowdeen iyo meeshay ka yimideen. Aragti shaksiyaad Soomaaliyeed ma ahayn, waxay ahayd aragti shaksiyaad Soomaaliyeed lagu beeray oo yacni dadkan Soomaaliyeed loogu talagalay inaysan nabad ku helin. Annaga diinteenna Islaamku waa islaax, waa nabad, waa barwaaqo, waa isu soo dhoweyn, waa isjeclaan. Nabi Maxamed sal alay wasalam markii awooddii muslimiintu ay badatay ee uu ciidanka badan helay, awood wanaagsan u haystay, meel walba intuu isaga duulana dad muusan laynayn, muusanna dilayn. Dadka wuxuu ugu yeeraayay inay diinta soo galaan. Ka diidana wuxuu amraayay inuu canshuur bixiyo oo uu canshuur ku joogo deegaanka. Shabaabku yay la dagaalamayaan? Aaway gaalada ay la dagaalamayaan? Maanaa gaala, maadaa gaala, yaa waay kan cidda gaalada ah oo ay la dagaalamayaan oo ay rabaan inay diinta xataa ku qasabka ku geliyaan? Iyagu waxooda waa sida ay wadaane, waa ayo? Soomaaliya 100% dadka jooga waa muslimiin. Fahamka waa jirtaa dad badan oo fahamka diinta uu ka wareersan yahay ama aan wax baranin ama si kale jahli u haayo, laakiin muslimnimada si kastoo aad tirahda kama wadi karti qofka Soomaaliga. Dee hadday diin rabaan way wacdiyi lahaayeen, way waanini lahaayeen, laakiin dadkan aragti diimeed in yar kuma jirto, in yar kuma jirto. Waa qawaariij. Qawaariijna qof kasta oo muslima wuu yaqaanaa waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan garab weydiisanaynaa, waana rajaynaa insha Allah inaan qawaariijtan ka guuleysan doono insha Allah.
Ma laga yaabo dagaalka inuu sii daba dheeraado oo hadda meelaha laysku hayo laftarkooda inaad ka soo baxdaan oo awooddii Shabaab idinka tan badato? Sababta waxaa jiro laba walaala oo isla dhashtay, midna dowladdii ku jiro oo ciidankii dagaalamayo dowladda ku jiro, midna Shabaabkii dagaalamayo wax ku jiro oo jiidda hore ku sugnaa.
Annaga awood Shabaab leedahay waan ognahay ma jirto, wax awooda oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin shacabkay isku qarinayaan. Inta ay naga badbaadayaanna waa intay shacabkaas ku hoos jiraan. Duurka iyo banaanka iyo hawdka lagu dagaalamaayo ha yimaadaan hadday awood leeyihiin, wax awooda ma leh. Laakiin joogistan ay sii joogaan, aan ku idhi maalmaha waxay ku joogaan inaan ilaalinayno badqabka shacabka aan inaga u dhaaranay oo aan matalayno. Waana sababtaan iyaga ula dagaalamaynana waa in shacabkan Soomaaliyeed ay nabad helaan, ama ha isu gurmadaano ama haysan isu gurmanin, insha Allah way soo afjarmayaan. Arrinta ah laba wada dhalatay, midna dowladda ku jiro, midna Shabaab ku jiro, aniga walaalkay haddii uu Al-Shabaab yahay walaalkay ma aha. Sidaas oo kale askariga Soomaaliyeed haddii walaalkiis Shabaab ku jiro walaalkiis ma aha. Diintu waxbay walaalaysiisay. Inama almu'minuuna iqwa, waxaa walaalo ah dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah. Khawaariij iyo muslimiin shaqo iskuma leh. Dad diintii ka tagay oo dadac kale ku jiro waay dadkaas. Insha Allah waa ka guuleysanaynaa. Dowladda Hirshabelle way soo dhaweynaysaa qof kastoo Shabaab ka soo baxa, dowladda Soomaaliyana waa lamid. Kuwa isa soo dhiibana waxaa loo sameeyaa dhaqan celin, diintaa la baraa, dhaqan celinaa loo sameeyaa, dadkooda inay ka mid noqdaan ayaa lagu dhiirigeliyaa. Waxaadna ka warqabtaa kuwo badan oo dhaqan celintaas loo sameeyey iyo kuwo badan oo Shabaab iska soo dhiibay in maanta ay qayb ka yihiin talada dalka, Hoggaanna u yihiin qaybtood in kooxdan khawaariijta ah lala dagaalamo, sababtoo iyagu waxay fahamsan yihiin kooxdan khawaariijta manhajka ay wataan ay fahamsan yihiin, wayna arkeen markii wax badan loo bidhaamiyey in wado qaldan dadkaas ay ku taageen. Marka arrintaas wax dhibaata ma keeni doonto. Shabaabku waa la yaqaan ninkii shabaab ah, waana lala xisaabtamaya insha Allah.
Waayahay, labadii su-aalood aan rabaa ee ugu dambeysana ku weydiiyo. Su-aasha koowaad ee labadeeda su-aal ugu dambeysa ka mid ah, waxaa soo saartay maalin ka hor warqad oo shatiyada warbaahinta ka howlgalay Hirshabelle. Maxay ku saabsaneed haddii aada faahfaahin naga siin karto?
Waa mahadsan tahay. Hirshabelle waxay ka mid tahay maamuladii ugu dambeeyey ee dalka laga dhiso. Way kobcaysaa, waxaana ay ka kobcaysaa dhinac walba, siyaasaddii, amnigii iyo horumarkii. Sharciyaddana mar walba ku dhaqankeedu waa lagama maarmaan meelay dowladda ka jirto. Nidaamka shatiyada ama ruqsadda waxa loo yaqaano, shirkad walba ama hay-ad walba oo shaqeysa waa wax waajib ah. Hay-ad ama shirkad aan shati haysan deegaanka ma howlgali karto. Idaacadaha deegaanka ka howlgala waxaan ugu yeernay inay qaataan shatiyada sharciga ah ee wasaaradda warfaafintu ay bixinayso. Shaqooyin badan ayaa inoo yaala wasaaradda oo aan si isugu xigxigta aan u fulin doonaa. Shatiyadaas waxaa ku xigi doona insha Allah in la kala ogaado cidda wariyaha ah, wariyaha saxda ah iyo cidda aan wariyaha saxda ahayn. Waxaan dabagali doonaa oo aan xaqiijin doonaa warbaahin kasta waxa ay ka shaqayso, sida ay u shaqayso, goobta ay ka shaqayso, cidda ka shaqaysa. Waxaa ku jira dowladnimada, sharciyadda iyo badqabka deegaanka. Idaacadaha isku ahdaaf ma wada ah, idaacad walba ahdaafay u aasaasantahay. Waa in wasaaradda warfaafinta Hirshabelle ay ka warqabtaa idaacaddaas ahdaaftai u aasaasan tahay, waxay ka shaqayso, cidda u shaqaysa, say u shaqayso, isla markaasina ay qaataan shatiga ogolaanshiyaha in idaacaddaasi ay shaqaynayso. Waxaan idaacad walba ama warbaahin walba kula xisaabtami doonaa waxa aan kula ballannay oo aan shatiga ku siinay. Shuruuday buuxin doonaan, shuruudahaasay ku qaadan doonaan shatiga. Stepkaas markuu noo dhammaado, waxaan hubin doonaa dhammaan saxafiyiinta deegaanka. Wariyaasha waxaan u damaanad qaadaynaa inay heli doonaan xornimo warbaahineed. Xornimo markii lagu leeyahayna, xornimada waxaa loola jeedaa xadka waa xoriyadda. Xoriyadaadu waa inaysan ku xadgudbaynin xoriyadda ruux kale, yacni madax banaanidaadu waa in aysan dhaawicin madax banaanida ruux kale, xoriyadaadu waa inaysan dhaawicin xoriyadda ruux kale. Waxaan dhowri doonaa madax banaanida warbaahinta, xoriyadda hadalka iyo xoriyadda saxaafadda. Waxaan nasiib u heleen wariyaasha Hirshabeelle ama warbaahinta Hirshabeelle in wasaaradda ay wasiire ka yihiin rag saxaafadda muddo kasoo shaqeynaya, garanaya caqabadaha iyaga haysta iyo sida looga gudbi karo. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu habboon ee ugu wanaagsan arrintaas aan u fulin doono. Agaasimayaasha warbaahinta iyo milkiilayaasha waxaan ugu yeeraynaa in sharciyadda ay soo maraan. Waxaan siinay muddo 15 maalmood ah. 15-kaas maalmoodna waxaan ugu talagalnay in ay ku soo buuxiyaan shuruudihii aan hor dhignay ama ay qaataan shatiyada. 15-kaas beri oo ku eg 10-ka bisha 11aad, agaasimihii ama milkiilihii ama warbaahintii ka madax adeegta waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan insha Allah, annaga oo dhowreyna xorriyadda hadalka haddii Ilaah yiraahdo.
Ma is leedahay aqoonsigaas aad wariyaasha siinaysaan in qofka wariyaha ah ee meesha jooga ee idin diiwaan gashan iyo idaacadda uu ka shaqeeyo berita ka maalin haddii dhaliil dowladda ay leedahay uu sheego inaad dabagelaysaan?
Annaga waxaan aaminsanahay xorriyadda hadalka, waana xukuumadda Hirshabeelle oo dhan ayay ka go-an tahay. Annaga in nala dhaliilo oo dhaliilaha dowladda ay qabto naloo sheego waxay inoo tahay shaqo. Wariyuhu inuu noo shaqeeyey inoo tahay, oo maanta anigu ma wada ogaan karo Hirshabeelle oo dhan waxa ka jira, madaxweynuhuna ma ogaan karo Hirshabeelle oo dhan baahida ka jirta, guddoomiyaha baarlamaanku ma ogaan karo Hirshabeelle oo dhan baahida ka jirta, xildhibaanadu ma ogaan karaan Hirshabeelle baahida ka wada jirta, wasiiradu ma wada ogaan karaan, madaxweyne ku-xigeenka ma wada ogaan karo. Laakiin markuu wariyuhu noo bidhaamiyo oo dhaho meeshaas ama deegaankaas dhibaatada noocaas iyo noocaasa ka jirto, dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo ay ku xalinayso dhibaatadaas. In nala dhaliilo waa inaan wax qabanno. Wariyaashu wayna dhaliili karaan dhaliil sax ah, laakiin huuhaa, been abuur iyo waxaanan jirin kama qaadan doono. Waana kuu sheegay, xorriyadda hadalku waa inaysan ku xadgudbaynin xorriyadda ruux kale. Ninka mas-uulka waa la dhaliili karaa, shaqadiisa waa lagu dhaliili karaa, shaqada uu haayo waa lagu dhaliili karaa, waxqabad la-aan waa lagu dhaliili karaa, laakiin shaksiyadiisa goonida ah waxba lagama sheegi karo.
Waaya.
Lagumana been abuuran karo xitaa shaqadiisa. Wariyuhu markuu shaqadiisu dhaliilaya ama wax ka sheegaya waa inuu haystaa cadaymo codad ama muuqaalo ah ama dukumentiya ah. Waana qaadanaynaa dhaliilaha noocaas, laakiin been abuurna ma qaadanayno, huuhaana ma qaadanayno, in xadgudub shaksiyaad gooni oo la taargadsadana ma qaadanayno, insha Allah.
Adaa umahadsan tahay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaas wareysigaasi aan la yeelanayn, islamarkaana aan ku casuunay stuudiyaheena qeybta Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle, mudane Cabdishakuur Shaasha. Adaa umahadsan tahay, mudane wasiir, soo ajiibitaankaada. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiise xiga, anigoo guux ah iyo sidoo kale dhanka farsamada oo MJ o ahaa, nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.